Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya marka hore dhammaan walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo si walba oo markaa uu codkaygu idiin soo gaarayaba. Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kaga hadlo dhacdo markaa si weyn u gilgishay qalbiyada dadka damiirkoodu markaa uu nool yahay ee caalamka ku nool. Waa dhacdo qaab kala duwan markaa loo tabinayo, isla markaasna wax looga baran karayo, duruus looga qaadan karayo. Waana dhacdo aan caalamka maanta aan ku noolnahay aan marar badan oo horey aan dhicinin inta la og yahay. Waa wiil dhalinyaro ah oo Falastiini ah oo markaasi ahaa wariye u shaqaynayay wakaaladda Aljazeera qaybteeda afka Carabiga, oo maalinkii daraad ahayd lagu dilay duqeymo ka dhacay magaalada Gaza oo ay Israa'iiliyiintu marka ay geysteen. Arrinta marka la yaab kale ayaa waxay tahay, inta uusan wiilkaasu dhiman ka hor ayuu wuxuu qoray maqaal marka maanta la sii daayey, maqaalkaasoo ay ku qornayd qaabka xataa ugu dhimanayay inuu dhiman doono iyo xaaladihii uu soo maray waqtiyadii kala duwanaa ee markaa xaaladda adag ee ka taagan Gaza. Waxay noqotay marka arrintii arrin innaba aan caadi ahayn, dadka oo dhan ay qulubta ka ooyeen. Isla markaasna wiilka dhalinyarada waxaa loo aqoonsaday haliyey weyn oo markaasi naftiisa u hibeeyey dadkiisa. Arrinta ayaynu markaa rogrogaynaa, maqaalkaas ayaynu soo gudbinaynaa, waxyaalaha aynu ka baran karnana waynu fiirin doonaa, iyo sida qofka ay muhiim u tahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba uu naftiisa uu u huro isagoo weliba ku faraxsan. Marka soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba oo aad ii maqlaysaanba. Haddii muuqaalku idin soo gaaro, waxaan ka codsanayaa fadlan inaad like saartaan, isla markaasna aad la wadaagtaan asxaabtiina kale si ayaguna ay wax oga bartaan, channelkana aad xukumataan si muuqaalada ugu dambeeyo in halkan kusoo gudbinayno aad markaa ola socotaan. Waad mahadsantihiin. Messageka wiilkan uu ka tegey ma ahan message meelo yaroo kooban yaalla ee waa message meel walba yaalla. Cid walbana maanta waxay tabinaysaa inuuba ogaaba inuu sii dhimanayay, taasoo markaa ay tahay fariintiisa ugu weyn ee uu soo gudbinayay. TV-yada caalamiga oo dhan baa qoraya, warbaahimaha oo dhan baa qoraya, cid maanta aan qoraynin ma lahan. Bar walba oo internetana wiilkan dhalinyarada ayaa haysta. Waxay fariintiisu ay ku bilaabanaysaa oo uu leeyahay: haddii aad akrinayso qoraalkan, taas macnaheedu waxay tahay, buu yidhi, in la idilay oo markaasi aan dhintay. Waxayna u badan tahay, buu yidhi, cidda i dishay oo ay bartilmaameedsatay inay tahay, buu leeyahay, marka Israel. Fariintan haddiiba ay ku soo gaarto ood akhrinayso, ogo waan dhintay, buu leeyahay. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan dhintay, isla markaasna waxay u badan tahay, buu leeyahay, inay i bartilmaameedsadeen Israel. Sidii bay noqotay, ayagii baa markaa bartilmaameedsaday, ayagii baana dilay. Maqaalkaana wuxuuna soo gaaray, caalamkan uu soo gaaray wakti uu markaasi uu dhintay. Allah u naxariista wiilkaan walaalka ah. Wuxuu yidhi dagaalka hadda Gaza ka socda markii uu bilaabanayey ee hadda almost 2da sano kusii dhow, waxaan ahaa, buu yidhi, 21 sano jir. Waad dareemi kartaa qof 21 sano jira, nin yar baan ahaa 21 sano jira. Waxaan ahaa, buu yidhi, arday jaamacadeed oo riyooyin markaa kala duwan leh, sida qof kastoo annaga inaga midba uu riyo u leeyahay marka uu wax baranayo. Waxaad arkaysaa marka qofka 21-ka sano jira waa qof yar, isla markaasna dream badan nolosha kale, rajo badanna ay ku jirto iyo energy badan, sida uu markaa uu tilmaamayo. Wuxuu yidhi 18-kii bilood ee lasoo dhaafay waxaan wakti walba oo noloshayda ka mida aan u huray dadkayga, ayuu leeyahay. Waxaan daqiiqad daqiiqad u diiwaangelinayay dhacdooyinkii horarka ahaa ee ka dhacay magaalada Gaza, khaasatan waqooyiga Gaza, anigoo marka go'aansaday, buu yidhi, inaan caalamka tuso runtaa la isku dayayo in markaa la aaso. Ma arkaysaa? Waataad ogtihiina Westernku ay bumbuuninayaan, caalamkana ay marinayaan in meeshaasi ay ku nooshahay dad argagixiso ah, in la laayo ay tahay, Israa'iil ayagu isdifaacayaan iyo arrimahaas. Marka wuxuu yidhi waxaan aan doonayaa inaan tuso caalamka runtaa la doonayo in la aaso. Si aan marka arrintaa u sameeyo, ayuu leeyahay, waxaan seexday laamiyada, waxaan seexday iskuullada, waxaan seexday meelaha teendhooyinka ah, meel kastoo aan seexan karay ayaan u seexday si aan usoo gudbiyo runta la doonayo in la qariyo, dadkaygana aan u shaqeeyo. Wuxuu yidhi maalin walba waxaan u dagaalamayay sidii aan u badbaadi lahaa. Tusaale ahaan oo kale, markii dhinacan gantaalo kasoo dhacaan waan cararayaa saan u badbaado, dhinaca markii kasoo dhacaan haddana waan cararayaa. Marka maalin walba waxaan ka shaqaynayaan u taaganaha sidii aan markaa isku badbaadin lahaa ama u badbaadi lahaa naftayda.
Ka warramayaa sida marka ay colaadda iyo xaaladda ay tahay iyo mashaakilka magaalada markaa ka jira. Waxaan marar badan oo muddooyin ah ilaa iyo bilo ah aan u dulqaadanayay oon u samriyey, gaajo ayaan ku samriyey buu yidhi. Weligayna kama aanan bixin garabka dadkayga. Waxaasoo carara iyo waxaasoo dhibaataha iyo waxaasoo gaajo ah marnaba maysan dhicin buu leeyahay inaan garabka dadkayga ka baxo oo aan ka cararo oo naftayda aan la cararo ama danahayga shaksiga marka aan fiirsano isaga baxo meesha. Intaa dadkayga ayaan ka garab dagaalamayay oo aan garabkooda taagnaa, mana doonaynin buu leeyahay inaan garabkooda ka baxo. U dhaaranayaa marka qaybtan oo wuxuu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartay, waajibaadkaygii suxufinimo ama wariyanimo waan gutay ayuu leeyahay. Wax walbana waxaan geliyey buu yidhi halis sida aan markaa runta usoo gudbiyo. Markii ugu dambaysana waan ku baxay ayuu leeyahay. Marka qaabkaan u dhiman lahaa 18kii biloodoo lasoo dhaafayna ma aanan garanayn buu leeyahay qaabkii aan u dhiman lahaa. Dee qofka bini aadamka marka uu dhimanayo ma uu garanayo qaabka uu marka uu dhimanayo, laakiin uu dhimanayo oo nimanka ay dilayaan wuu arkayey, laakiin qaabkii ma uusan sawiran karin. Marka qaybta marka waxaan u fahmay qaabkii aan u dhiman lahaa ma aanan garanin 18kii bilood ee meesha xaaladda ay ka socotay, laakiin inaan dhimanayo oo nimanka ay dilayaan waan garta, laakiin qaabkee weeye, xabadbaa ma madfacbaa, qaabkaas weeye saan umalaynayo sida ay oraahdu u qormayso. Waxaa oo dhan marka waxaan u sameeyey buu leeyahay, waxaan aaminsanahay qadiyadda Falastiin. Waxaan aaminsanahay buu yidhi in dhulkan annagu aynu leenahay haddaan nahay shacabka Falastiin. Wuxuu yidhi sharafta ugu weyneyd ama waxa ugu weynaa oo noloshayda aan heli karayay oo sharaf ah inaan u dhinto difaaca iyo adeega dadkayga ayuu leeyahay. Qaybtan dambe wuxuu ku darayaa codsi uu dadka ka codsanayo. Wuxuu leeyahay waxaan idinka codsanayaa ha joojinina inaad u hadashaan Gaza, weligiina joojinina wada. Waxaa qoraalkan qoray Allah u naxariistay wiilkii 33 sano jirka ahaa Hosam Shabat ee daraad lagu dilay magaalada Gaza. Wuxuu noqday wiilkaani mid ka mid ah dadka sida weyn ay reer Gaza uga ooyeen geeridiisa. Wuxuuna ahaa nin dhalinyaro ah oo dadka shacabka u roon, caruurta, hooyooyinka, maatada, mar walbana markay wax dhacaanna dadka ugu horreeya dadka caawiyo oo meelaha kasoo bixiya oo report gareeya ayuu ahaa. Wiil si weyn looga naxay ayuu ahaa. Waxaan odhan karaa wuxuu la mid ahaa siday reer Gaza uga xanuunsadeen geerida Hosam, waa qaabkii looga xanuunsaday Sinwar oo kale ama Yaxya Sinwar oo kale. Waxaadna moodaa inay meel iska shabahaan Yaxya Sinwar, Allah isagana u naxariiste inta uusan dhiman ka hor asaguna wuxuu qoray qoraal noocaan oo kaleeta warbaahinta caalamka markaa lagu faafiyey. Sidaan oo kale iyo si ka weynna qoraalkaa wuu u faafa. Waana arrin very unique ay ku yihiin walaalaha reer Falastiin. Ma arkaysaa Yaxye sidii uu marka hore ahaa waxaa ka weynaatay ama popularity weyn wuxuu helaa markii uu dhintay kabacdi. Markii uu hore noolaa dad yaro kooban baa yaqaanay, aad looma aqoon, laakiin markii dambe uu dhintay wuxuu noqday haliyey iyo hero ay dunida aad uga hadasha ayuu noqday. Sawirkiisi wuxuu noqday qaabkii uu dhintay taallo oo kale ayuu noqday. Sidaan oo kale markaa wiilkan dhalinyarada ah Hosam asaguna maanta waxay noqotay geeridiisu mid si weyn ay caalamku u faaqidayaan, meel walba lagu qorayo, si weyn markaa loogu tilmaamayo geesi naftiisa siiyey dadkiisa iyo deegaankiisa iyo qadiyadiisa, ogaa inuu sii dhiman doono, ummaddiisa u sheegay waxa ugu weyn oo uu dunida doonayo inuu achieve gareeyaba ama uu helaba ama sharafta ugu weynba inay ahayd inuu dalkiisa iyo dadkiisa isagoo difaacaya una adeegaya inuu markaa dhinto. Intaa ayaan muuqaalkan bal kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.